Muhiimad kuma ah qofka inaad ku kala goyso hadalka, ma fahamtay? Hadda hadalkayga sii wato inaad wax weji, aniga shakhsiyan caqligayga sabiga wuxuu isiinayaa qofka maanta daacadee dhexjaal ka qaba kiigow. Waxa kala weyn inuu meesha Ismaaciil ka tago, waxaa kala weyn inuu isweydiiyo Ismaaciil meesha siduu ku wareejin doonaa. Adduunyada waxaa ugu daran marxaladda ugu adag dowladdu marka maaragtay waa transition marka du pouvoir markuu dhacayo ee awoodda la iswadaarsanayo, amba qof ka tegayo, qof kale soo korayo, xaalad nooceeyu waddankaa geli doonaa. Kaoga waddanka dhan lagu sheegay waa markaa weeyaan. Waxa la isweydiinaya waxa weeji transitionka odaygu maanta siduu ku wareejin doonaa. Qofka caqliga leh, culummada iyo dadka waaweyn ee siyaasiyiinta maanta haysano maxay u hadli laayihiin? Maxay u dagaalami lahayiin? Su'aaloogu meelaha ay maad aragtay istaakay ku noqdeen, ma garatay, blockay ku noqdeen, waa meelahan weji, ma garatay. Waa odayga iska imprévisible-ka, waa odayga maanta awood kasta haysto, isagaa maanta dalkan ka taliya, awood buuxo taamana u haystaa. Hadduu damcana nabad buu ku wareejin karaa, hadduu damcinna adeer waddanka cirka waa u laali karaa, ma fahanti? Weliba markaad u fiirsato
Ma kaaga dhex dhicin karaa, xaajiyow?
Waa kuusoo dhigi.
Adoo iga raliya.
Waa kuusoo dhigi.
Ku soco.
Haddii shacabkii maanta ka qaban lahaana ama dadkii damiirka lahaa ay u dhadhawaay ka qaban lahaana, inaadeer jeebaday ugu wada jiraan, dabaqoodhi baa nugu badan, cid kastaa nugu badan. Marka anu fikir waxaan qabaa adeer, ilaa la helayo dad maanta wadanka amnigiisa sugayo oo isbedel keenayo oo de nabadooda wax weji garanti qaadaya, ma fahanti?
Waa
Adeer isagoo noo joogo, ma fahanti? Waa ku soco.
Okay, anigu su-aasheedu ma haynin Ismaaciil meel kale ula carartay. Su-aasheedu waxay daba socotay dadka reer Jabuuti dad wax qabsan kara. Tusaale wuxuu soo qaatay walaalkay ninka odayga Jack ay ku qoran tahay kaabada Xayaable oo u dhaxaysa Balbali iyo Jabuuti u dhaxaysa, dadka ganacsatada ma soo mari karaan xataa mararka qaar markuu daadku yimaado. Saasuu hadalka u dhigay. Okay, biyaha ha u soo laamo. Maaha dad jilicsan. Anu qodobkan ka hadlayay waxa ay tahay, war dhulkan aan ku nool lahay iska daa wax kala, ninka maanta market yar oo yacni meel yar ku yaala credit line baa u furan. Shirkadaha waaweyn, bangiyada waaweyn ayaa credit line u furay, waa la kaabaa. Anigu waxaan farta kugu fiiqayaa, war dadka reer Jabuuti iyagoo credit line haysan ayay ganacsiyo iyagu iska samaysteen. Ka ugu yaree ganacsiga ugu yarna uud waxa dhacayood arkaysi wuu baltraan buu taagan yahay. Dadka ma odhan karnaa waa dad yaroo yacni jilicsan oo ma ku tilmaami karnaa oo yacni dad aan waxba qabsan karayn ma odhan karnaa?
Maya, maya, lama dhihi kara inaadeer.
Absolute, anu taan rabo waa taas.
May, lama dhihi.
Bif baf baa la bif baf soo baxin adeer.
War abwaankii waa soo koree, war dhegeysta, anigu mawduuc baan iga dabageynaya.
Ana su-aal baan xaaji weydiinay muhiim ka dhawaajiyey.
Ku soco inaad ku soco.
Abwan Soo bax, may maqashaa?
War kiigo su-aal baan hayaa buhi okaadi.
Fiican, si fiican.
In adeer daree Xayaabley baa kula goosgoosanaya oo reebiye maxaad yeeli?
Kingo, Kingo, igara lahow. War xaajiyow, xaajiyow, walaahi qas maaha, eeg, dhegeyso.
Kiigo qasbi naga daadeen adeer, kiigo qasbi.
Waan soo dhaweynaynaa inaan isfahnaan isku dayna fal.
Su-aasha suu kuu weydiin noogu jawaab bes, meel kale nala aadin. Waxaan ka cadhooda muudka uga soo baxayay waa waxaa qas
Dansal Dansal Yesu. War Dansal Dansal Yesu.
Waa ku soo qabtay.
War ku soco bif bafow.
Dansalow mudgal, tartiib u fadhi. War bifaf ku soco.
Haddaan doona kaaga bixi qolkaan kaaga digi baanow. Maxaa yahay isma jannadii baa diintaada garee.
Acuudu diinta maxaa wacay bisinka, acuudu billaahi min ashaytaan. Ku soco abwaalo bifaf, dhiigaa keen walaahi darsal, ku soco bifaf.
Walaa xaaji, biicad ummadda maaragtay bini'aadanka lagula kaftamo, lagula hadlo, hadalka lagula waraago ayaa jira moogtahay. Biicadaasi xaajiyow hadday ay maaragtay ummaddu iskugu iman weydo, qaylada iyo buuqa iyo in las turtuuro ayaa imanaysa moogtahay. Iminka waan ku dhegeysanayo, waxaad ka dhawaajisay laba arrin oo muhiima. Hadalku waa badnaa, inta muhiimka laga qaataa moogta. Horta waxa weeye qofka bini'aadanka bad walba hadduu yidhahdo waan galayaa, bad walba hadduu yidhahdo waan galayaa, inaad been maa sheegin, waa faaruq. Wax walba waan ka hadlo hadduu yidhahdo ma qofkaasu waa faaruq. Waa qof ummadda been u sheegaya, waa qof ummadda iska dhaadhicinaya, iska dhisaya moogtahay. Dadka maaragtay wax bartay amba wax fahansan amba intelligenka waxbay dhegeystaan, ikuudkay badiyaan, miidkay iska xajistaan. Hadhow qofka markuu hadalka saa u dhigo wuxuu yidhahdaa war intaan waan fahmay, intaan ma fahmine, ii jilci moogta. Hadda imka meesha dadkaa ku saaran waxaad ka dhawaashay arrin muhiimoo sagaal bii'adood baa lagu gartaa dowlad inay dumisaa tiri. Hadalkaaga aad tiri unba dadka u jeedaan moogta, laakiin anigu ujeedadaada iyo meelaa u socotay waan ku fahansanaya moogta. Dee kaa qaadan maayaane Maxay waddanku xidhan yahay? Waddanka waxa baastada ka casan bay kula soo fadhiyaane. Xaaji, marka ummaddan see la isku fahmaynada? Ummaddan calooshaa taagani, ummaddan ma farta yarar bay doona wax ku fahmaan?
Anigu hadeer baa hadalka ka dhawaajiye, waxaan idhi war qofka caqliga inuu ka koray, caqligiisu inuu buuxsamo waxaa lagu gartaa aamuskiisa badan. Waxyaalaha daliil u ah inuu qofku caqligiisu gaaban yahay oo waxa weye jimaankiisu uu buuxina waxaa kamid a dafdaftiisa badan. Wax kasta uu rabaa inuu ka hadlo, waa la hadlaa unbuu rabaa inuu hadlo, meel kasta dalaq buu leeyahay, cid lama googoosan karo, wuxuu rabo ka hadla, hadalkiisaa badan, hadalkiisaa badan. Hadal badnidu daliil waxay u tahay maangaabnimo, ma fahantay? Arrinka waa kasoo dhawaajiyahadoo waxaan dhahay war wax kasta inaana ka hadlin, haddii kale waxbaa xumaanaya, waxbaa xumaanaya, waxaa xumaanaya inaadeer dadkii ciday raacaan bay garan waayayaan. Waxaad meesha ka baxaya qudwa wax la yidhahdo. Ummaddu qudwada waa inay aad ugu dadaasho. Xadiis waxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahay akhiru zamaanka, idaa wusida alamru ligayri ahlihi fantadir isaaca buu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof kasta meeluu ku habbooneyn la saaro amarka haddii loo dhiibo qofaan u qalmeyn oo aan ku hambooneyn, saacadda sugu nabigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamihii baa taagan, ma fahanti? Bimacnaa qof kasta meeluu ku habbooneyn inuu ka hadlo waa laga fiican yahay, ma fahanti? Siyaasaddii maanta inta badan dadaan siyaasiyihiin baa ka hadlaya, caafimaadka dadaan caafimaadka waxba ka aqoon baa ka hadlaya, dhaqaalihina dadaan dhaqaale iyo aan sii deysin, maamulkiina qofaan u qalmin baa maamulaya wax, ma fahanti? Marka adar qiyaama iskaga jirnaa, ma fahanti? Marka taas waan tilmaamay, waxay war siyaasadan way naga beexaamiyo, way laaqmiye, ummadiina way khalkhali. Ummaddu muhiimaddu waxa weeji war inaad dadka meesha ku ba'ay, ma garatay, waa caamada, waa dadka wax dhegeysto, dadka dhegeysto. Ummaddu caamay u badan tahay, caamiyo culamaa loo kala baxa, ma fahanti? Haddii qof kastaba aqoonyaan iska dhigo, wax kasta falaqeeyo, caamadii way hallooba, caamada ayay raaci. Adan su-aal ku weydiiye, yay dhegeysantii? Maantana waxaa badan qofka hadalkiisu macaan yahay ee yani maad aragtay waxa weeji inuu audience ka dhan public, audience public maanta waxaa qaatay dadka ugu liito social media. Eeg Soomaalidana, eeg yaa la dhegeystaa baraha bulshada, dadka ugu followers badan lagu xidhan yahay ee la daba socdo waayo yoo aya deeshay madaxweyne. Iska daa iminka dowladda Soomaaliya waxay bilowday, dowladdan waxay bilowday inay dadkan markay arkeen inay ummadda shacabka inay saameyn ku leeyihiin dadka nolosha maaragtay social mediaha, dowladdii baa isku dayna iyaga la soo xidhiidho ay soo dhaweysatay siday uga helaan hee cod. Soomaaliya u fiirsa baradan, dadku uu social mediaha ugu followers badan ee ugu dhaandhaansan ee wax bilaa macna ka sheekeeyo iyo dowladdu soo dhaweysataa si shacabku maad aragtay ee waxa weeji wax uga maaragtay usoo dhex marto. Xaggaa bay baashu maraysaa. Faahiya maad aragtay hadal cajiib waxa weji soo hadal qaate. Faahiya baashu kaama maarsanaysa, ma garan. Qoraal waxaan arkayay Facebooka kusoo bibiliyey soo aad tidhi Somaliland baa ka hadlaysay mogta. Waxaad dhahday saxaafadaha amba journalistiga Somaliland waxaan ugu soo baaqayaa inay YouTube-ka iska aadaan oo maaragtay youtuberada maaragtay isaga biiraan, bimacnaa inay youtubera iska noqdaan, ma fahatay? Yaa u dhaatay saxaafadan ay wadaan? Hadalka maxaa ka wadi? Hadalkaa micno badan buu xambaarsan yahay.
War siyaasadaada iska wada, maxaad ani hadalladii ka soo celinaysaa?
Maxaa ka wada ilaa because hadalkan social media iyo Youtubeeradan aan ka hadlayo iyo hadalka
Maya. Maya. Siyaasadaada iska wado eedhe. Horta jazaakullah khayr, Allah ka abaalmariyo, mogta intaad nooxa intaad madarata ha waanisay, horta Allah ka abaalmariyo, mogta.
Amiin, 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 amiin.
Haa, wadaadnimadii baa munaafaqadaysan, siyaasadii baa munaafaqadaysan, munaafaqadaysan, wax walbo laguu sheegaya munaafaqadaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, wax ka sheekee.
Waxba salaanta iga qaado horta.
Meesha naagu
Wacalaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Soo dhow.
Inaad
Ma garanaysaa?
Laakiin muud yar galay inaad markaa soo
Inaad waxaan muudkiin saaraya waxaa qolkan durtaba la caburinaya. Su'aal baan weydiinaya.
Ama horta ukaada sheega kaa socotay, maxaa caburka ku dareentay?
Waar iminkaa soo qabsatay muud galay inaad dad baa hadlaya.
Madaa fadhiistayba.
Waxaan dad waa dadkii waa saabi saabi muuda waalihiin moogtahay, bal ku soo afaayo inaad.
Madaa fadhiistay madaa Tani waa waalanaya in adeer soo dhowow, ninka waa soo dhaweynayna, waa waalanaya ogey.
Haa, waa caadi inaad waa isku wadanaa hadda, maxaa sameynaa oo waalihi ma igu
Ma waa isku qasab weeyaan dee, haa, dadku ilaahay soo haa
sidaha ku sitay aad weyn.
Ama aniga waalan imika wax ninka waalan la sheegay ma aniga.
War inaad muud yar gal bal iminkaad soo qabsatay balukaa dad baa hadlaya, maxaa kaa khaldan? Caafimaad ma jiraa?
Adoo caafimaadka raadinaysa, mada caafimaad wax ka garanaysa, yaa hadal ku yidhi.
Warniyo arrin baan iga dabageenayaa. Waxaa ka dhacay bel Bruxelles, waxaa ka dhacay iga dabageenayaa, ma fahanti?
Bruxelles waxaa ka dhacay iga dabageenayaa warniyo. Waxaa dhacay debate baa dhacay dhex maray culammada iyo dhalinyarta xagga siyaasiyiinta amba mucaaradka amba nooc walba reer Jabuuti lama fahanti. Debaaga waxaa laga dooday arrimaha xasaasiga ee siyaasadda taagan, ma fahanti, oo nooc walba lama fahanti yaa laga dooday. Waxaa kamid ahaa beesan baa laga hadlay. Sheekh Bashiir wax badan baa la weydiiyey, Cabdiraxmaan Good way joogeen, waxay ka qabaan. Maxaan ku dhahday, waxaa laga hadlay Jabuuti xaalkay taagan tahay, maxaafadnimada RBB-da laga hadlay. Maaragtay, waxa weeye aad baa loo falaqay tukaa Jabuuti siyaasadeed, ma fahanti. Dhalinyartii xaggaa joogtay way ka faa'iidaysteen oo su'aalo badan bay weydiiyeen, ma garatay. Cabdiraxmaan Good baa joogay, Sheekh Bashiir baa joogay, Mameydel baa joogay meesha, ma fahanti. Laakiin anugu videoga Facebook ee dhex taalaa liyaanka xagga maandhay soo dhigi, ciyaalku way duubeen, waxay soo dhigeen baashada la yidhaahdo mouvement MJO waxsaa adu baashada Mouvement des jeunes de l'opposition waxsaa ka arka, ma fahanti. Saddex video isku daba xigay weeyaan say soo dhigeen. Anu laba baan dhegeystay, waan dhegeystay yo videoga. Yaa dhegeystay intii horta meesha ku jira intaan falaqeyn? Yaa dhegeystay debaaga wixii laga hadlay? Sheekhu mowqifkiisa siyaasadeed uu caddeeyey, beesanta wuxuu ka qabo uu caddeeyey, uu dhaliilay